Kulankan ballaadhan oo uu shirgudoominayay madaxweynaha qaranka Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, qaybna ay ka ahaayeen madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, guddoomiyaasha xisbiyada qaranka ee Somaliland, ayaa muddadii uu socday waxaa lagu lafaguray oo diiradda lagu saaray, waxna layska weydiiyey xaaladda guud ee dalku marayo, gaar ahaan doorashooyinka baarlamaanka, golayaasha deegaanka iyo isbedelada xawliga ku socda ee madaqada ka jira. Dood dheer, falanqayn iyo tale isweydaarsi mugla una dhexaysay xukuumadda Somaliland iyo axsaabta qaranka ayaa markii uu dhammaaday shirkaasi waxaa warfidyanada uga warramay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, iyo labada guddoomiye xisbi mucaarad ee Somaliland. Waxaana hadalka ku horreeyay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, waxaana uu sharaxay waxyaabaha ka soo baxay kulankaasi.
Waxaan maanta halkan iskugu yimiday labadii xisbi qaran ee mucaaradka ahaa iyo xukuumaddii oo ilaa shalayba wada hadal iyo maaragtay wada tashi badan ka yeeshay arrimaha inoo taagan ay ka mid yihiin doorashooyinku iyo xaaladaha guud ee siyaasadeed ee mandaqadda kusoo kordhay. Sidaa darteed, sidii dhaqanka Soomaalida noo ahayd oo mar walba oy ay dhibi dhacdo ama tala soo gudboonaato laga gudbi jiray wada tashi aynu kusoo meel dhalinay 70ka sanadii Somaliland jirtay, waxaa la isla gartay laba qodob. Qodobka koowaad oo ah kii doorashooyinka iyo maaragtay sidii maaragtay doorasho loo qaban lahaa waqti ugu habboon, waxaa la isla gartay in dib loo howlgeliyo saddexdii guddi ee saddexda xisbi qaran ka kala socday oo dib u bilaabi doona wadahadalkoodii iyo inay ka wada hadlaan wixii caqabado ku gadaaman doorashooyinkaas golaha degaanka iyo golaha wakiilada. Qodobka labaad ee arrimaha siyaasadeed ee mandaqadda iyo guud ahaan caalamka kusoo kordhay iyo horumarka dalkana sidii maaragtay horumar loo gaarsiin lahaa, iyadana waxa uu ballamay madaxweynaha iyo labada guddoomiye xisbi yaa insha Allah waxa u ballameen hadda soo socota isagoo loo lafaguro oo talo la wada leeyahay qaranku weeyaan. Hoggaanka maalinba ninkii loo doortaa ha hogaamiyo. Haddana waxaysan ka simannahay ama inoo dhaqana inaan talo isku mid a oo maarata dalka lagu dhisayo oo duruufaha adag lagaga baxayo in laga wada tashado. Sidaa darteed taasina waxaa u ballamay madaxweynaha iyo labada guddoomiye.
Injineer Faysal Cali Waraabe, guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID, oo isaguna halkaasi ka hadlay, ayaa tilmaamay waxyaabaha lagaga wada hadlay shirkaasi.
Gamcaha la isqabsado iyo agabkii iyo diyaargarowgii doorashada in la isgarab wado ayaa labada guddi loo sameeyey. Marka waxaan jeclahay insha Allahu tacaala inaynu ka gudbi karno wax alaa wixiina hor yimaada. Wadajirkaasaa laga gudbi karaa. Wadajir baynu dalkan ku dhisnay, wadajir baynu adduunka kaga maaranay oo waxaynu geysanay wax weyn weeye, laakiin waynu iibin kari weynay. Laakiin waxyaalahan sameeyey mucjisooyin baa adduunka haddaa la qoro ay noqon dad ku noqon doontaa. Si aynu markaa aynu wadajirkii aynu ku guuleysanay lagu soo celiyo oo xilkuna uu saaran yahay kolba qofkii markaa hoggaanka haya, innagana xilna saaran yahay inaynu gacanta siino ayaynu ku soo noqonnaa insha Allahu tacaala. Markaa saasaan ku shaqaynaa, xaddaanu isku iman doonaa insha Allahu tacaala, qodob qodob isku dultaagi doonaa. Aan xalkeeda waa la helayaa. Waxaan oo dhan waa very simple, waa wax jilicsan haddii dadku uu isku tashado, uu gamca isqabsado, uu is aamino.
Guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, oo isaguna halkaasi ka hadlay, ayaa tilmaamay waxyaabaha uu daranaa shirkaasi ay la qaateen madaxweynaha Somaliland.
Laba arrimood baa laga hadlay. Mowduucu ahaa ajenduhu, mid waxaa arrimaha doorashada, midna waxaa siyaasadda, ama gudaha ha noqoto ama dibadda ha noqoto. Qodobka hore ee ku saabsan doorashooyinka, waxaa la isla gartay in xisbi weliba lix xubnood soo xulo, dabeedna la gorfeeyo oo laga wada hadlo arrimaha doorashada khuseeyo oo dhan. Qodobka labaad ku saabsan siyaasadda, waxaa la isla gartay kulankii ugu horreeyey Ama isbedelada socda ha noqdo, ama gudaha ha noqdo, ama dibadda ha noqoto, wixii siyaasad ku saabsan, in madaxweynaha, labada guddoomiye iyo mid laba xubnood oo xisbiyada mucaaradka ka socda Axadda laysu yimaado oo laga wada hadlo arrimaha khuseeya qaranka intiisa kale, ama amni ha noqdo ama siyaasad ha noqdo. Labada arrimood baa laysla soo qaatay.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa qada sharaf ku maamusay axsaabta qaranka ee Somaliland, kaasoo ugu sameeyey hoteelka Garanhadi ee magaalada Hargeysa. Axmed Saki Daahir Xasan, Telefishanka Qaranka Somaliland, magaalada Hargeysa.